Soomaaliya sanadkii 2007dii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa oggolaaday in la diro ciidamo Afrikaan ah si ay uga howlgalaan gobollada Soomaaliya xilli ay wiiqantay awooddii ciidan ee dalka, iyadoo xilligaasi waddanku uu la daalaa dhacayay dagaallo u dhexeeya kooxo iska soo horjeeda. Imaanshaha ciidamada ka socda wadamada Afrika waxaa amar sare ku bixiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa markiiba bilaabay qorsheynta soo daadgureyn ciidamo tiro badan. Haddaba tan iyo waqtigaasi ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya waxaa loo sameynayay dib u cusboonaysiino ku aadan joogistooda Soomaaliya, halka muddada hadda jirta ay dhammaan doonto 31-ka Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno. Ansixintan ayaa lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyay kooxaha farsamada ee ka socda Midowga Afrika iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga heshiiyaan qaab howleed cusub oo ugu dambeyntii lagu wareejin doono mas'uuliyadda amni ee Soomaaliya ee ciidamada xoogga Soomaaliya. Qaraarkan la qaatay kadib muddo dheer oo wadatashi ah ayay ka mid yihiin qodobada sida qoraalka fikradda howlgallada, soo jeedinta wadajirka ah iyo ikhtiyaarada taageerada saadka. Dhinaca kale ayay jiraan xogo la kala qaatay oo ka kooban tafaasiil ku saabsan xilka, qaabka, cabbirka, qaab dhismeedka howlgalka kala guurka ah ee la filayo inuu guuleysto, kaas oo ay AMISOM gebi ahaanba ku wareejin doonto howlgallada ammaan ee dalka, iyada oo ay dad badani qabaan inay tahay arrin si weyn loogu baahnaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Siciid Samantar ayaa sheegay in guddi ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika, Dowladda Federaalka Soomaaliya, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan arrimaha la xiriira dhamaystirka bixitaanka ciidamada iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dhammaan xogaha khuseeya arrintan ayaa loo gudbin doonaa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu dambeyn 7da Maarso si ay u eegaan ugu dambeyn 31-ka Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno, taasoo u gogol xaaraysa howlgalka cusub. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay wadahadalladan, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inay tahay tallaabo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay gaartay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa.